Ballaadhan ee shirkadda nadaafadda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Horseed ay ka qaadeen Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa ahayd mid ay ku cidhibtirayeen islamarkaasina guud ahaanba ay ka hadabtirayeen bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boorama qashinkan faraha badan leh ee hadheeyey. Ayaa maanta subaxnimadii u guurgaleen halkaasi, waxayna sidoo kale booqdeen godka lagu rido qashinka, kuwaasi oo maanta haba yaraatee ka nadiifiyey suuqyada kala duwan iyo agagaarka magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta shirkadda Horseed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen.
Ilaahay baa mahad iska leh. Goobtan aan ku sugannahay waa godka xashiishka ee magaalada la keeno. Runtii waxaan u nimidna waa dayactir godka ah, oo haddaan la dayactirin godka ama aan god cusub la samayn, xashiishkii wuxuu noqonayaa mid mataqaanaa fadara ah oo yacni meel walba gaadha. Si ay bulshada deegaankan ku dhaqan ama beeralayda ah ama xaafadahan u soo dhowaaday ee magaaladaas si ay uga nabad galaan hawshaa godka ama xashiishkaa ku soo fidaya beeraha iyo deegaanka, ayaan runtii u nimid halkan sidii aynu wax uga qaban lahayn, taasoo ku qotanta oo ah in aan dayactir ku samayno godka oo aan kaga shaqayno. Cagaftaabaan maanta u soo tirayno kasoo Horseed ahaan. Waxayna ka mid tahay uun hawl maalmeedka ay Horseed u hayso bulshada unbay ka mid tahay. Waxaana runtii idin ku guubaabinayaa, hadday tahay dadweynaha deegaanka ku dhaqan iyo xaafadahan soo durkay ee magaalada ku soo dhowaatay iyo kuwa magaalada dhexdeedaba, in mar walba aynu wadajir u hawlgalno, nadaafaddana la dhowro oo la ilaaliyo. Annagu ka Horseed ahaanna waxaannu hiil iyo hoobe la garab taagannahay inaan u adeegno bulshadayada inta laga gaadhayo god cusub oo laga qodi doono meel inoo jirta dhowr iyo 13 kilomitir qiyaastii. Inta kaa aan gaadhayno, dee inuu keeniina dayacmo maaha godkii xashiishka ee magaaladu, si uuna inooga dayacmin baan markaa hawshan aan runtii u fulinaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Annaga oo ah shirkadda Horseed, intii hore waxaan muddooyinkii hore oo dhan ka shaqaynaynay magaalada dhexdeeda. Waxaan hadda ku sugannahay meeshii qashinka oo sidii muddooyinkii ugu dambeeyeyba cabashooyinkooda la maqlayey magaalada qashinkii soo gaadhay. Markaa maanta waxaan isnidhi, haddii ololuhu awal magaalada uun ahaa, qashinkan meesha lagu shubayo iyo ee uu tegaya qashinku inaan u hagaajinno ayaan ka shaqaynaynaa. Waa hawshii iyo dardartii Horseed ee cusbayd oo weli sii socota. Bulshada sidii aan daraad iyo markii horeba ka codsanaynay, waxaan mar walba ka codsanaynaa wada shaqayn.
Isku soo wada duubo, ololahani ay saaka ku kaceen mas-uuliyiinta shirkadda Horseed ayaa ah mid ay ku hagabtirayeen islamarkaasina ay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay ka hagabtirayeen qashinkan faraha badan leh ee kusii badanaya magaaladani Boorama. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.